Yaa ku habaaray? Talo weligaa xaaraan kumaad dhicin? Talo nin kasta waad guursataa, reerkiina aad u geysaa, maxaa kugu dhacay? Kii aad 5ta sano taqaanay baa saa kugu soo macalaa, waa mid aad u gashay inaad lacag ka qaado, sida kan aad iskaga aamusiiso.
Haye.
Cabdiqaadirow, diyaar ma tihiin tiim Cumar Dheer? Diyaar ma tihiin?
Haye, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay mar
Ku soco, Uweys.
Hay. Halkaa markay marayso waxaa dhacday inaan maalin maamaha ka mida aniga oo isla sheekaysanaya yalam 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 oo meel laba xafiis aan soo masaxay oo meelo kale aan soo marmaray oo aan isla sheekaysanayo oo dadku hoos bay iskula sheekaystaan, gebigayguba gacanta iyo farta iyo sanka iyo afkuba hal mar wada dhaqaaqayaan, saa iskula sheekaysanayo.
Haye.
Unbaa inankaa soo gaari wato, Cumar Dheer, oo dherarka gaadhiga uu wataa aad ka baqaysa inuu madaxa saa ugagala soo baxo.
Haye.
Ayaa gaadhigiisu isjiiri gaadhay, qiiq baan ku war helay hal mar.
Haye.
Anigii naxdintii waan kufa, isagan gaadhigu i taaban.
Haye.
Markaan kufay, Cumar Dheer ha soo booday, ha is yidhaahda dee gabadhii waad jiidha. Ha soo booday, sidan ha iisoo qabtay: "Walaal, maxaa kugu dhacay? Iskula sheekaysanaysaa, maxaad qabtaa? Halkay wax kaa gaadheen?" Markaasaan waxaan leeyahay: "War maxaad ii jiidhay? War maxaad ii jiidhay? Alla ii jiidhiyayey." Waan naxay, ma ogtahay, qof isla maqana waan ahaa. "Alla ii jiidhiyayey, alla dhintayey, alla gaadhiga iga kiciyay." "Naa walaal, caadi baa tana walaal, shaydaanka iska nar walaal, adiga caadiga." Wuu soo kiciyay, halkaasoo kaliyu fadhiisiiyeyo. Markaas "Walaal, shaydaanka iska nar walaal, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska nar." Markaasaan caadi noqdayo. "Hee walaal, maxaa dhacay? Gaadhigu ima jirin soo maaha walaal? Alxamdulilah hadduuna gaadhigu ii jirin walaal."
Haye.
Shaydaanka iska naar. Biyuu ii keenayo. Wuxuu igu yiri: "Walaal, dhakhtarka ma ku geeyaa? Jeekin ma soo marsaa?" Markaasaan ku: "May walaal, waad mahadsan tahay. Meel i xanuunaysa nabartoona iguma, nabarna iguma yaalo, halkaa un ruugga unbaa dhulka ku yar dhuftay, yar murxayo." Cumar Dheere wuxuu i siiyey lacag $300.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. FIFA Cumar. Haye.
Lacag $300 markuu siiyey waan farxayo. Waxaan ku iri, waxaan 200 aan bisha kasii fikiray, waxaan isiri haddeer 2 bilood, bil 200 iyo bisha dambe 100 unbaad keenaysaa, meel kasta baad ka keentid.
Haye.
Cumar Dheer markaan 200, 300 markuu siiyeen gacanta ku dhigan, waan niyadan ka farxayo. Markaasuu yiri: "Walaal, nambarkaaga ii qoro." Nambarkii baan u qora, dhab ku siiyey. Markaan nambarkii dhab ku siiyey, wuu iska tegay. "Walaan ku sii qaado." "May walaal, waan faraxsanahay, moogta." "May walaal, bal waaya walaal, gaari kale ayuun ku jiirine, bal is ilaali oo shaydaanka iska naaro. Teeda kale bal cuudubilayso isla yar sheekeysanaysay." "Haa, may walaalo, maxaan ku dhahay, halkaasaan shaqaan ka imiyo, shaqadii maalina waa iska hela, maalina waa iska waayaa, xaaladaha iska ka jeexjeexay waka xagaad ka timi?" "Xafiisya caynkaasaan soo musmasaxaayo, maalina dee markay naagtoo shaqaalaha bisha ugu shaqaysay lacagtiisi markay maalin maalin u geyso unbay ay ii yeedhaan oo markaasaan marmar u masaxaa." Markaasi "Walaalo, maxaa reerkii nimeeyayo?" Waxaan ku uri: "Walaal, reerkayga way joogaan, waa iska reer baadiyo." Wakaaso been iyo runba dee ninkii waan ku dhura.
Haye.
Waxaan is leeyahay muu ku sii daayo, 200 waad haysaayo, waaban faraxsanahayba, bishan 200 waan hayaa.
Haye.
Waa kaygu yiri: "Waayahay walaal, haddaad shaqo u baahatid, maxaan ku dhahda, halkaasaan joogaa, ii kaala, anaa kula raadinaya shaqo."
Haye.
"Alla walaal, mahadsanid, waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiya walaalo." Inankiiba inaan gacantiisa ku boodo gacanta ka dhunkadaabay qabatayoo adigu iska boodboodaya, iska soo cararay.
Qaybtii meel la'aanta. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marso, Cabdiqaadirow, baa inankii habeennimadii way soo wacay fiidkii. "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Walaal, magacaagi muxuu ahaa?" Markaasuu: "Walaal, Cumar." "Haa Cumarow, walaalo, berri baan ku imanayaa de meeshii aad igula ballantay baan kugu imanaya. Walaal, shaqa la'aan ha isoo dirin, Ilaahay baan kugu dhaarshay, shaqaan u baahana." "Walaal, waayaa, shaydaanka iska naar."
Haye.
Meeshii baan tegey, shaqadii maxaan ku dhahdaa, adigu shaqo yaroo $150 baan soo helo. Cabdiqaadir oo shaqada markaan soo helo, isagaa soo qaada, Cumar bay soo qaada ilaa iyo guriga marka rawaxaada.
Cumar cuntuu isoo siiyaa, suuquu isoo mariyaa, shopping buu iisoo sameeyaa marmar. Cumar wuu iga helay.
Yaa.
Cumar wuu iga helay.
Haye, habla Cumar ma guursan leydin? Idinkan weli wax ka arkin ma guursan leydin? Ku soco.
Cumar wuu ila sheekaystaa, laakiin de naag nin iyo sheeko iyo afaaraha u jeeda ma ihi. Naag doonaysa inay nin u shaqayso ayaan ahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday Cumar wuu iga yaabay. Walaalo, waxaad u baahantahay anaa ku siinaya, waa kan aan ku guursaday guura. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka degtayba gaadhigiiba intaan ka tagtay baan big cararay isagoo i arkaya.
Haye.
Dib baan soo eegaysaa, qosol buu la dhaca. Bismillaahi raxmaan raxiim buu leeyahay.
Wuxuu isla qof xanuunsanaysa u timid.
Haa, deetana waxaa dhacday halkii anoo sii ordaya ayaan telefoon igu soo dhacay. Telefoonkaasi hadday adkaanaysa waa Cabdulaahi.
Cabdulaahi iyo imaanka beelay.
Haa, iimaanka beele, iimaanka dhagax ku dhuftay. Habeen iyo maalin waxaan Ilaahay ka barya labadan nin inay dhintaan. Ilaahow Cabdulaahi meydkiisaan kaa baryi, ilaahow Jacfar oo maxaan ku dhahdaa xanuun ku dhacay baan kaa baryi, ilaahow Jacfar oo la aamusiiyeyoo labada gamcood eenan bahalkii kaga dhacay baan kaa baryey. Ilaaho saasaan nimankaa u habaaraya habeen iyo maalin. Wuu soo wacay, markaasuu igu yiri $30 haddeer iisoo dir, haddeer, haddeer, dhaqso, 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 nin baa halkani haysta, jaad buu igu leeyahay oo wakaaso wakaaso, mise waaban tusaaba, waan kuusoo tilmaamaaba.
Haye.
War walaal, maya, waan kuusoo diraya. 30kii baan dhabiso siiye, dib baan iga Cumar dheeraanba kusoo carara.
Haye.
Cumarow walaalo, haddeer haddaad i guursato lacag maysiin?
Haye.
Markaasuu igu yidhi, dee haddaan ku guursado lacagtayda adaa leh, noloshayda adaa leh, adiguna rafaadkan iyo warwarkan baad ka bixi lahayd, marwo gaadhisaa loogu qaado oo guriga lagu keeno oo kusoo adeegataad noqonaysaa.
Haye, haddaba ma u sheegi lahaydeen Cumar? Cumar ma u sheegi lahaydeen waxaa jira? Mise sidii Jacfar baad ka baqan lahaydeen? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaasaan gooraan haye idhi waa isgaran waay. Habeennimadii markii soo doonitaanku berri dhacasay, habeennimadii waxaan ka fekeray maxaad odhan doontaa, maxaad nimankan ku odhan doontaa, maxaad ka mudan doontaa, muxuu kuugu samayn doonaa, goormaad fashilmi doontaa, ma u sheegtaa, ma iska daysaa? Maya, haddaad u sheegto kii aad u sheegtaaba saasuu kugu sameeyey, weligaa afkaaga ha ka hadli.
Haye, adkaatay.
Cabdiqaadirow, waxaan niyadda ku seef garaystay inaanan afkayga haysto oo aanan noloshayda lasoo hadal qaadin, xataa hadduu meelaha kasoo maqlaan dafiro.
Haye.
Sababtoo ah kii aan maxaan ku dhahdaa u sheegay labaad aan ku dhibkaas ay haystaba, dee waa kiisaa igu sameeyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, meherkii baa dhacay. Meher fiican buu bixiyey, gabaad fiican buu bixiyey, kaale iska arag soryada adduunka, farxad. Lacagta hooyaday waxaan leeyahay, hooyo aniga waxba fiican muu siina, wax iga sii lacagta. Aabahay waxaan ku leeyahay, aabo, lacagta wax ma kaaga soo hadheen? Daba ka warwarka Cabdiqaadiroo, daba ka warwarkaan qaaday. Waxaan isleeyahay nimankaa hadba kii kusoo weydiista aad dhab ku siisid, ku aamusiisid.
Haye. Subxaan Allah. Bal ka warama. Haye.
Cabdiqaadiroo, noloshu miyay dhadhamasaa? Bahal guriyo lix qoloo qasriyaan degi. Alaab noocba noocba lay dhigay, anoo si maqan buu igu yidhahdaa, ka war alaabtan, haa taasaan rabaa, waan qurux badanaa. Haddi maan eegin, Cabdiqaadirow.
Haye, subxaan Allah.
Maan eegin, saa umaan eegin. Haddaan eegayna buluug iyo caddaan iyo madow waxay tahay inaan kala sixi karin. Guriga waa la ii dhigay. Fadhigan ka waran? Haa, qurux. Maxaygan ka waran? Qurux. Uu fiican yahay, ma rabtaa xabiibkan? Haa. Kan kale ma rabtaa? Haa. Gurigayga waa la goglay, qol walba waa la buuxiyey, mana arko, mana ogi.
Haye.
Wax aliya waxay alaabtaasi tahay guriga quruxda badan, ninkaa wax ii dhadhamayaa ma jirto, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, heer baan gaadhaa koolka markaan qabanayo Uu yidhaahdo "Way dhammaatay sheekadii, ka kac telefoonka, waa dhammaysanay."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Miyaa dhammaysanay? Haa, okay, haye haye xabiibi.
Yaa.
Yaa buu ku maqan yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Kac kac kac, waa dhamaysatee.
Haa.
Haye, walaaya kula dhamaysatay ogaasay.
Wale ma dhammaatay? Haa, okay. Waa kii guuri, xabi, maxaa kaa khaldan? Dhakhtarima ku geeyaa? Maxaa kaa siiya? Maxaa kugu dhacay? Waxba aniga igama siiya. Maxaad aragtay? Maxaa iga sii ahaan lahaa? Aniga qof waan lama diyaarta miya? Aniga maxaad iiga shakisan tahay? Meel lama aado, intaadan kula socda. Maxaa kugu dhacay? Maxaa daba ka warwar ila waa naag halkan lacag bixisee. Lacagtii sidiiba Cabdiqaadir oo Cabdulaahi marmar buu isoo xasuustaa, marmarkaana qasab waan u diraa. Laakiin ninka 200 ee bisha, bil kasta markay dhammaato kowdeeda 200 aan u diraa waa Jacfar Nahaab. Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso, odaygaygii qur-aan buu isaaray. Wuxuu igu yidhaahdaa, wuu i waraystaa, wuu ila sheekaystaa, wuxuu igu yidhaahdaa wax walba anaa dhammaynaya, ifraaxey, maxaa ku haya? Ma xaggee wax kaa haystaan? Ma reerkaa wax ka sii yihiin? Ma mad xanuunsanaysaa? Maxaad iga qarinaysaa? Maxaa ku haya? Haddii xanuun uu ku hayaad iga qarinayso, ii sheeg, anaa kula qaybsanaya, anaa ninkaagiiya. Wallaahi inaanan cidlo kaaga tegayn, wallaahi inaanan dhibaato kaaga tegayn, wallaahi inaanan sidan kaaga tegayn. Markaasaan markuu sheekadii dhameeya uu i baryo i baryo, markaasaan Cabdiqaadir oo ooyaa, intuu i baryo waan ooyayaa ooyaya. Markuu sheekadii dhameeya waxaan dhahdaa waxba wallaahi ma hayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, siduu ii daba socday ee ii baryayey ii baryayey ii baryayey baan ku yidhi dhegayso. Ma waxaad doonaysaa xaqiiqada? Haa.
Adkaata. Yaa.
Ma xaqiiqadaa doonaysaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi haddaba waaye xaqiiqada qabso, runtii haddaad doonaysid anaa kuu sheegaya. Intaas oo bilood baad iga baryaysaa soo maahaa? Haye, waaye qabso. Waan is adkeeyey. Telefoonkaagii mee? Waa kan. Telefoonkaygii mee? Waa kan. Halkaasaan dhigay, mid walba switch off baan ka dhigay.
Haya.
Wuxuu leeyahay xabin, shaydaanka iska nar, maxaa kugu dhacay? I dhegeysa baan ku yidhi. Markaan wax kuu sheegay waxaan rabaa inaan leyrka damiyo.
Yaa.
Leyrkaan daminaya haddaad rabti inaan wax kuu sheego.
Waan gartay.
Markaasuu igu yidhi waayahay demi. Labada gamcood buu markaas ay qabtay, wuu baqay, wuxuu is yidhi malaagta malaha waxbay kugu sameynaysaa. Kumee xabiibi? Way kan. Labada gamcood buu saaheeyaa. Markaasaan ku yidhi, markaasaan saa u gariirayaa, markaasa gamciisa ii dhididayaa, markaasuu leeyahay shaydaanka iska naar, wax walba aniga ii sheeg, ninkaagii baanahay, anaa wax walba, wax kastoo jeceshaysa kuma sameyn, ha ii sheeg. Markaasaan idhi ninka caynkaas aan soo guursaday ayaa saa igu sameeyey, wuu i duubay. Duubitaanka welibana kamarad iisoo iibiyey, $800 iisoo siiyey ayuu si sabaraysa igu keenay. Kamaradii farxadaan ku faraxsanahay. Waxaan ku idhi marba dhar baan soo xidhanayaa, igu sawir. Ilaa iyo marba dharka sidaan.
Acuudu billaah. Igu sawiraa. Isagana ma u sheegtay?
Haa, aniga u sheegaya sheekadii wada. Marba dhar baan Marba dhar baan gashay.
Hadday bad gashay markaa ku soco. Ma sii gurfaadamay?
Siduu doono siduu doono ayuu markaa anoo dharka iska bixinaya wiila dabagalay miyaa, anigoo si iila bahalkaysta.
Hay. Haye.
Ninkaygii buu ahaa, kamaan xishoonayn, dad yacni dee isqabaanu ahayn, xaaraanigulama joogin. Saasuu igu sameeyey. Sidaa markuu igu sameeyey, hadhowna markuu i furay, wuu i furay, wuu i rikaardeeyey. Wuxuu igu lacagta caynkaas haddaadan isiin, markaan lacag kaaga soo bada haddaadan isiin iska jir. Sidaan marba qof ula sheekaysanayay oo aan marba nin ula sheekaysanayay, sidaan lacag isaga ugu soo qaado ayaa nin caynkaasa barta.
Haye. Ha.
Ninkii markaan bartay, ninkii sidaadaasoo kale ayuu intaas oo bilood iga baryayay, maxaa kugu dhacay?
Waay.
Markaan ku idhi saasaa igu dhacday, ninkaasi saas igu sameeyey, lacagtii ayayaa jabtay aan kulahaa, lacagtii awoowa halkan ka dhacay aan kulahaa, lacagtii habreer baa halkan ku dhacday, lacagtii walaashay baa umushay, wixii baan kaa qaadi jiray ninkaasaan siin jiray, ninkaasina sidaasuu ii gala.
Haye.
Ninkina intuu xanaaqay oo igu yiri sidaad samayn jirtay balitus oon kamaradii ka qaaday moobilkiisii goor uu halkaa dhiga garan maayo ayuu isna iga duuba.
Marka caawo adiga waan ku ogahay inaad ifuraso, laakiin anigu reerna danka malihi, ninna danka malihi, laakiin nimankaas saasay igu sameeyeen. Waxaan kuugu sheegi waayey, waxaan cidi waamini waayey, waxaan laydhkaa u damiyey, waxaan moobiladii u xiday, waa waxaa dhibkaas ay haysta ilaa haddeer. Maalintii ma xasuusataan oo isla sheekaysana gaarigaagu jiir gaadhi haa. Maalintaa $100 baan soo hela, aan soo shaqaysta. Ma laba 300 baad siisay.
Haye.
Bisha dhan $100 baan ku shaqaynayay. 400-tii 2 bilood saasaan ugu dhiga. Maalintaan kulahaa
Cumar haddaba asxaabay, Cumarna ma sawiri doonaa, ma furi doonaa, mise nin hagaagsan buu noqon doonaa? Bal soo sheeg.
maalintaan Okay.
Eh,
Maalintaan ku lahaa markaad guursato lacag mays aan guurka kaa diiday intaan cararay kii hore la socday, markaasuu yiri hadda lacag ii soo dir.
eh,
Markaasaan xasuusta inaad igu tiri waan ku guursaday, markaasaan si alla leeyahay sooriyadaa lacag kuugu dhow, sidaasaan kuu guursaday. Walaa walaa hurdo aad ii dhigtay baanan garanayn, walaa fadhiga noocuu yahay baanan garanayn, walaa noloshaydu halkay marasaanan garanayn, walaa kool inta aad ii soo dirtay aan qabtay baanan garanayn.
Adkaad. Waa.
Marka xaaladaasay haysata ama ifur ama iqabaday kuu taallaa. Anigu rajaba ka sugi maayo nimankaasna, dhiiggii caddaa iyo dhiiggii casaaba way iga nuugeen.
Hay.
Ma fahamtay?
Hay. Hay.
Anigu nimankaasina way i dhibaateeyeen, saasay igu sameeyeen, waa anigaa kuu sheegay de sidaa jeceshahay.
Waa.
Hadday adkaanasaay.
Hee.
Faadumoy, hadday toos waa adkaanasaay.
Hee.
Cumar wuu istaagay.
Hay.
Markuu istaagay madaxuu qabsaday, wuu naxay, wuu anfariiray, wuu xanaaqay, wuu iga baxay.
Adkaad.
Albaabkii baan soo xidhay, waxaan isiri kolley sidii Jacfar buu intuu kuu soo diro maxaan ku dhahaa telefoonku odhanaya dee afar kalaad igaga furanta iyo shan iyo lix iyo saddex wax loo kala garan waay.
Hay.
Anoo sugaya inuu i furo oo maaragtay ayuu igu yiri horta dee maalintii oo dhan wiiga maqnaa.
Hay.
Waxaan leeyahay habeenkii oo dhan wiiga maqnaa.
Hay. Hay.
Subaxii saa waxa hadday adkaanaysaa Faadumooye waxaa ii yimid
Mhm. Hee.
Cumar Dheere
Hee.
oo Cabdulaahi laadlaadinaya wada.
Ku soco Cumar Dheere. Yaa Cumar Dheere ku soco. Wallahi bilaahi talaahi maanaa dhalay geesisana. Hay.
Cumar Dheere oo wada Cabdulaahi.
Dhegta haya.
Cabdulaahi oo sanka iyo afka iyo meel aanan garanayn intaasoo dhan wada dhiig tahay.
Hee. Hmm. Istaag.
Buu igu yidhi soo kor gaadhiga.
Hay.
Markaasaan gaadhigii kora waa aniga Cabdulaahi dhaya Cumar dhay.
Hay.
Waa ka meel makhaasiin ah amba meelaha maaragtay alaabaha maaragtay waaweynka lagu halka hoolalka waa ka intuu geeyey oo xidhxidhay oo igu yidhi horta intaad isla sheekaysatay iyo intaad silicday boorta ka soo go' ninkan.
Haa. Haa. Hmm. Hmm. Haa. Hmm. Alla geesisana wuxuu fariidsanaa oo boqorsana. Hay.
Gowda intuu ka saaray allaa Faadumooy dee harag harag dhalay buu ahaa, meelaan ka qaniinana waan garan waaya, futadaan ka qaniin.
Hmm. Uf, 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 uf. Inuu kugu dhusaabay. Ka qaniini kula. Astaghfirullah. Qosol bay ku maqanta. Oo maxaa halkaa kuu geeyay maad gacmaha meelahan yara jiljilcsan ee cududa ka qaniintid halkaas waaba muruq rag u
Faadumooy ciil baan u dhimanayaayo.
Xaggeed ka qaniintay?
Futada ka qaniintid.
Faaduma ciil iyo cadhaan u dhintayoo waana de siduu u qayilayay ayuu harag noqday, lafta iyo diirku way isku dhegan yihiin.
Hay. Hay.
Markaasaan is alla ilahay futadaasaad ka qaniin kartaa, gam baan dool siista.
Miyuu taagan? Astaghfirullah. Hay.
Horta meel
Oo miyuuna kugu xaarin marka?
Maya cabaadkiisiba cabaad ka watay. Waxaan ku gowdan ka saaray.
Hay.
Waxaan ku uri halkan ka mar. Aan ku uri xabiib meelaan ka qanina ma hayo ninkane. Ninka meelaan ka qanina ma hayo, ul ii dhib ul. Ul baan soo qaatay, gow gow gow.
Hay. Hay.
Markaan daalo baan ku idhahdaa xabiibi maxaan ku sameeyaa? Markaasuu igu idhahdaa maxaad ku samayn? Ma ka ciilbeeshay? Allamayay sug, madaxaan kaga fadhiisanayaa ee dhulka cabara wejiga ha ku haye, waan ku fadhiistaa.
Adkaat.
Markaasaan
Waa halka mahmaada ka soo baxday naaganimay legdadaan kama kaca.
Haa.
Mahmaadaas halkay ka timi wey. Ku soco.
Waan ku fadhiistaa aabbahaa cune eeyahow fataalyahow kan yahow haddaan ku daayo xabiib nafta ma ka jarnaa? Xabiib cunaha ma ku dhiga cunaha saa u yar qabtaayo.
Hay.
Markaasuu yidhahdaa maya sii daa cunaha sii daa. Halkaasuu ku xidhnaaday.
Hay.
Wuxuu yidhi berri baad u soo noqonaysaa, ina mari halkanuu kugu xidhnaanaya. Afku sharooto kaga dhajiyey uuna fiigeeyey, laba diblana wuu u xidhay.
Hay. Hay.
Gebigiisiiba saasuu u fiigeeyey.
Hay.
Waan ka soo tagnayoo wuxuu yidhi xabiibi iska naso, iska qubayso, gurigaaga tag, niyad kheyr u sheeg. Waagi markuu baryey odaygaygu habeennimadii buu imaan. Waagi markuu baryey saa waa Jacfar oo sidii oo kale ah.
Hay. Adkaatay oo dhegta la hayo.
Oo dhegta la hayo.
Talow Jacfarna xaggee ka qaniidi doontaa? Bal soo sheeg. Jacfar xaggee ka qaniidi doontaa? Ku soco.
Faadumo, Jacfarna waa la soo kaxeeyey. Jacfar waa ninka igaga daran Cabdulaahi.
Hay.
Jacfarna barti baa lai geeyey.
Hay.
Horta moobiladoodii wixii waa la jajabiyey oo anaaba gacanteeda ku jajabiyey. Jacfarna barti baa lai geeyey.
Hay.
Jacfar horta isaga marka hore ii jilcinaya. Maxaad moodaysaa? Nimanka marina is dhaqaajin buu rabaa. Wuu ii jilciyey jilciyey jilciyey.
Hay. Hay.
Jacfar dee koolkaan la booday. Qararararara waaban jiitayba.
Yaa. Xagaa jiidatay ugaaso? Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Xagee wadataa?
Koolka Jacfar koolka gebigiisaba waa jiitay. Sida xadhiggan u jiitay.
Ka weyn mise ka yar? Haye.
Waxaaba meesha gacanteeda qabataba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah Allah runtayay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ragga halkaa lama qabtay Ugaas.
Xabiibi moobilkiisii mee? Soo qabo soo qabo wakaase. Qararararara.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axaasisanaa Ugaas.
Markaasuu afka sharooto ka saaray, markaasuu yiri ka ciilbeel nimanka. Markaasuu gowda ka saaray, markaasuu 3 casho meesha ku daayay. Faadumo uu ku xidhxidhnaa.
Hay.
Uu 2 cisho laba aroorood oo kale igu soo celiyey.
Hay.
Gowda aan ka saamay subax kale igu soo celiyey. Hal subax oo kale gowda waxaan ku dhigoo gaajo iyo haraad iyo afka unbuu biyo yar saa ugu
Inamadii waxay ku leeyihiin Cumarkan xooga badan ma hindiguu badsada. Haye.
Cumar Dheere, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Marmarka qaar waxaan is odhanaya talow Cumar hooyadii ma ilmo dhagax bay beri wax la wadaagtay. Marka
Anaa dhalay Cumar, anaa dhalay.
Marka nimankii 2 maalmood bay halkii ku xidhnaayeen, haraad u dhinteen. Sida
Tiim Cumar ma faraxsan yihiin horta? Hee.
Xaggeena ka farxin, naftii baa ka baxday say qoslayeene.
Hee.
Waxaan ku uri haddar igu uri haye maxaan sameynaa? Markaas nimanku maanta waan sii daynayaa, wax dambay samayn karaan ma jirto. Uurka hooyadood waxaan ku uri naaska hooyadood waxay ka shaqeyn baan ka soo daayay. Ma garatay?
Hee.
Labada cishana afkan baan biyeer ugu shubay, halkaa dhuunta baan u qoynay. Ma garat? Waa adigii ka ciilbeelay.
Hee.
Cumar koolkii waxaan leeyahay Jacfar koolkii inuu ku yaalay in kala garan maayo. Muxuu ahaa moobilkii.
Yaa.
Marka waxaad samaysaa dee Jacfar moobilkan la carara.
Ah, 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 ah.
Marka kuwaasi hadday caqli leeyihiin dibaa u dambaysa magacaaga ka xanaaqayaan. Xabiib raalli ma tahay oo habi ma tahay oo ma faraxsan tahay oo ka waran? Markaasaan ku uri haa, kuna furi maayo, xaaskaygaad ahaanaysaa, cagtaadana nin soo istaagi maayo inta nafiigu jirto.
Hee. Hee.
2 cisho kadib baan soo raacnay, intuu si qurux badan iigu soo labisay Uu yidhi waxaa sidaa loogu xaragoon karo oo quruxda badan baad rabtaan inaad bahdishaan oo balanbalisaan.
Intuu hortooda ku keenay.
Hortooda intuu keenay sidee iigu soo labisay, gacantiisa iigu soo labisay.
Hey.
Cabdiqaadir, adiga Cumar maxaa ku keentay inaad la jirto? Hortoodu ii keenay.
Anuu nasiib badanay, nasiibkaa iga badan. Weligii meelaan raaca ma guuldaraysan. Maba taqaanaan miya? Ku soco.
Maya, dherarkaasay ahayd inaan ka reebo. Dheer markaan idhi baad yar ifahantay. Hortoodii wuu keentuu iisoo labisay oo iisoo hagaajiyey oo quruxda suu iga soo dhigaad yaabasid buu yidhi anaa saa ugu xaragoonaya, anigay muraayadii tahay, anigay kuwiin ii tahay. Rabbiga sharafta le waan ku dhaartay ninka sidaa u eegay iqaloocan ku eega. Heedhe, iska jir, tan way idinku yaraanaysaa tan idinku sameeyo.
Haye.
Bahal wuxuu ka furfuray xarkii buu ka furfuray, iska socda buu ku yidhi. Anaguna gaarigayga baan iska soo raacnay.
Haye. Maxaa soo socda marka?
Annaga iyo Cumar, Cabdiqaadirow, annaga iyo Cumar waa soo tagnay magaaladii. Wuu iga raray maadaamaan weli aan yar naxnaxsanahay oo weli aan saxdii ahayn. Magaaladii wuu iga raray. Bishii markay saddex jeer, adigu saddex bisha 4 wiig, wiig kasta laba jeer buu iiga yimaadaa. Adigu bisha 10 cisho ii yimaadaa isku geyn, maadaama magaalada iga raray. Uu arkay inaan isla sheekaysanayo, uu arkay inaan telefoonku hadduu maaragtay albaabka haddii la soo gargaraaco kale waan naxayaa, saasaan u boodayaa, talo wa-ayo baan idhaahdaa. Marka magaalada wuu iga raray, bishii 10 jeer buu iiga yimaadaa. Inta kale halkaasuu ku maqnaadaa, shaqadiisuu haystaa. Aniyo Cumar waan isla noolnahay, aniyo Cumar waan isjecelahay. Waa ninka stresska iga biiyey, waa ninka noloshaydii dib u soo dhisay, waa ninka
Hee.
dee wuxuu kaga daray tiri tiritan.
Again and again.
Again and again.
Haye. Sida wada nooshiin.
Cabdiqaadir. Waan wada noollah.
Wari caawa ugaas sanbacad may wadine. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa la weyday sanbacadda caaw.
Maasha Allah, caawa ugaas oon sanbacad wadin. Guys, maxaa sugaysaan? Soo qora. Maxaa sugaysaan?
Sheekadii Faadimo fayo.
Sheekadii Faadumo iyo inagu hadda YouTube-ki tagnay iyo Faadumo caawa la garaacay.
Caawa la garaaci doono.
Yaa! Imisaa sugaysa Faadumo caawa in la garaaco? Intii Faadumo sheekadeeda la socotay. Imisa caawa Faadumo xalay waxay sheekadu ku dhammaatay. Baskii raacday, marihii dagaalka xidhatay. Dhacdhacdhac! Faadumo in la garaaco aniga iyo Maryan Ruun iyo cod libaax waan hayaa horta. Caawa wax yar kadib
Waxaa ii sii sawiran Masjid Raxmad ag maras iyada ila fahmisay.
Haddaynu kala ogaanaynaa in la garaacayo Faadumo iyo inay wax garaacayso.
Dabadiisa saa u mar.
Isla haddan YouTube-ka aadaynaa, halkaasaan isla hadda live ka soo gelaynaa. Intii aan part one iyo part two joogin, waxaan ka codsan lahaa inay soo daawadaan si ay ula qabsadaan sheekada.
Go.
Diyaar matiin guys? Yaa ma duulnaa? Diyaaradda ma raacnaa?
Duuliya, let's go.
Diyaaradda la soo raac, diyaaradda la sii raac. Let's go guys, inageeya YouTube-ka. Xaggaa inageeya inta aan YouTube-ka aan subscribe u hayn hore kama arkayn. Please, markaad timaadaan subscribe saara si markiiba uu kugu soo dhaco. Let's go guys. Caawa sheekadu waa adkaatay, adkaatay.